Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo ilaa iyo saddex qodob oo xasaasi ah oo markaa la xiriira colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo hadda meel adag markaasi taagan. Qodobka ugu horeeya muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku fiiriyo xog la yaab leh oo ka soo baxday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, oo markaasi ay ku hanjabayaan in bacriminta uraniumka Iiraan la gaarsiin doono ilaa 90% haddii Maraykanku uu mar kale duulaan kusoo qaado dowladda Iiraan. Waa hadalkii ugu cuslaa ee dowladda Iiraan kasoo yeera 40kii sane ee lasoo dhaafay marka laga hadlayo arrinta nuclearka iyo uraniumka. Maxay arrintaasu ka dhigan tahay? Yaa hadalkaasi yiri? Iyo dhulgariirka uu hadalkani uu sababay ayaa bal qaybta hore ee muuqaalka iyaga aan rabaa inaan bal ku rogrogo oo aynu ku fiirino. Qodobka labaad ee muuqaalkanaga waxaan doonayaa inaan oga hadlo xog kale oo la yaab leh oo iyaduna kasoo baxaysa dhanka sirdoonka dowladda Maraykanka, taasoo xilligan u muuqata in Maraykanku uu wajahay xaqiiqada. Waxaynu ogeyn muddooyinka lasoo dhaafay Maraykanku inuu ku hayay "waan burburnay dowladda Iiraan, waxba ooma harinin." Laakiin sirdoonka Maraykanka xoga ay kasoo xiganayaan warbaahinaha waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka ayaa waxay ku sheegeen in awooddii Iiraan ay sideedii tahay, oo 70% iyo in ka badan awooddii Iiraan xagga gantaalada, xagga droneska iyo dhinac walba ay sidoodii ay tahay, taasoo ay ka dhigan tahay in Iiraan haddii mar dambe duulaan lagu qaado, Bariga Dhexe oo dhan iyo caalamku ay markaa ay gubi doonaan. Qodobkaana waynu fiirin doonaa iyo waxyaalaha ku qoran xogta ka soo baxday sirdoonka dowladda Maraykanka. Ugu dambeyn muuqaalkan waxaan ku fiirinayaa madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Trump, oo China aaday, islamarkaasna doonaya inuu kala hadlo dhexdhexaadin Maraykanka iyo Iiraan ah. Laakiin Iiraan ayaa waxay u dhigatay jidgooyo, waxayna sii gudbisay shan qodob oo la yaab leh, kuwaasoo u muuqda in Iiraan ay jidgooyo u dhigatay qorshaha uu Trump ugu tegayo dowladda China. Qodobada maxay yihiinna? Bal qaybta ugu dambeeya ee muuqaalkayaga ayaynu bal ku dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 12kii May 2026-ka. Haddii muuqaalku idin soo gaarayo, fadlan muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aynu bilowno, Ibrahim Razaye oo ah afhayeenka guddiga amniga qaranka Iiraan, islamarkaasna ah mid ka mid ah baarlamaanka dowladda Iiraan, ayaa dhankiisa X-ka wuxuu ku soo qoray xog ama war gilgil xoog leh ku sameeyey colaadda udhexaysa dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Iiraan. Hadalka ka soo baxay mas-uulkan ka tirsan dowladda Iiraan ayaa wuxuu yahay oo uu sheegay haddii mar kalena lagu soo duulo ama Israa'iil iyo Maraykanku ay ku soo duulaan dowladda Iiraan, in bacriminta uraniumka dowladda Iiraan kor loo qaadi doono ilaa iyo 90% inta laga gaarsiinayo inay markaasi noqdaan gantaalo nuclear ah oo wax gumaada. Hadda ilaa iyo 65% ayay marayaan, ilaa iyo 90 ayaynu gaarsiinaynaa oo waxaynu u bedelaynaa nuclearka wax gumaada. Wuxuu intaasi uu ku daray sargaalkan inay baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, Iiraan ay dib u fiirin doonaan oo ay meel marin doonaan sharciga nuclearka iyo in inta la boobsiiyo la gaarsiiyo 90%, taasoo la leeyahay asbuucyo yar oo kooban ayay dowladda Iiraan ay markaasi ay ku samayn kartaa. Hadalkan waa markii ugu horreysay oo qof ka tirsan dowladda Iiraan uu si public ah uu u sheego, weliba Iiraan ay markaasi ay ku dhiirato, inkastoo aan la aqoonin xaaladda rasmiga ah ee nuclearka ama uraniumka Iiraan uu ku sugan yahay, inta mataqaanaa la bacrimiyey, inta u hartay, inta lagu samayn karayo. Macluumaadkaayoo dhan waa mid aan si dhab ah aan loo ogeyn. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ayaa concern weyn ka qaba uraniumka.
Ee dowladda Iiraan. Marka inay Iiraan xilligaani ay sheegto ayaa waxay abuurtay cabsi iyo qalqal xoog leh, waxaana loo arkaa oo, maxaa la yidhahdaa, falanqeeyaasha qaar ka mid ay u fasirayaan maybe xataa inay Iiraan ay kor u qaaday oo halkaasi ay ku dhaweysay, laakiin xogta ay Maraykanku ay ka hayaan ay tahay xog kooban. Marka hadalka ka soo yeeray ninkan ayaa wuxuu noqday hadal runtii aada saameyn u yeeshay, saacadii hadda lasoo dhaafayna ay si weyn warbaahinaha caalamku ay uga hadlayeen. Waxaana la isweydiinayaa maxaa xilligan kusoo beegay inay Iiraan ay ku dhiirato macluumaadka noocaa inay public markaasi ay u sheegaan, weliba afhayeenka ee, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka dowladda Iiraan, nin ah ee ka tirsan guddiga amniga qaran ee dowladda Iiraan, haddana sii ahba xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda Iiraan. Marka waa nin ilaa iyo saddex ilaa iyo afar shaqo oo kala duwan isku haya, saameyn xoog lehna ku dhexleh dowladda Iiraan iyo weliba gudaha dalka Iiraan. Inuu marka ninka noocaa hadalkan uu sheego oo uu ku hanjabo xilli aysan caga badan ku taagnayn xabad joojinta udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa aada la isku weydiinayaa. Marka waa arrin weyn oo soo korodhay, waana markii ugu horreysay aynu arkayno Iiraan oo nuclear ku hanjabaysa iyo waynu samaynaynaa iyo baarlamaanka ayaynu marsiinaynaa. Qodobka labaad haddii aan fiiriyo, warbaahinaha waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka ayaa waxay faafinayaan xog ay markaasi kasoo xigteen sirdoonka dowladda Maraykanka oo ay banaanka markaasi ay soo dhigeen. Warbaahinada xogtan markaasi qorayay saacadii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah Washington Post iyo weliba New York Times oo ka mid ah warbaahinaha ugu waaweyn ee wax daabaca markaynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka. Labadan warbaahinood ayaa waxay shaaciyeen xog markaasi muujinaysa in awoodda ciidan ee dowladda Iiraan ay weli sideedii tahay. Weliba waxay xogtaasi ay kasoo xigteen qaar ka mid ah sirdoonka Maraykanka oo sameeyey qiimeyn hor leh marka laga hadlayo awoodda ee dowladda Iiraan. Waxyaalaha xogtan ku jira ayaa waxaa ka mid ah in markii laga hadlayo gantaalada ee Iiraan ay haysato, inay hadda Iiraan ay gacanteeda kusoo hareen in ka badan 70% kadib colaadii 40-ka maalmood socotay ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba Israa'iil oo ku daaban dhanka Maraykanka. Marka waxaa la oran karayaa waa markii ugu horreysay oo sirdoonka dowladda Maraykanku uu xaqiiqada uu wajaho. Muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaynu arkaynay in madaxweynaha Maraykanka iyo madaxda dowladda Maraykanku ay sheegayeen in la burburiyey awoodda Iiraan oo aysan waxba u harinin. Weliba Israa'iil markii la fiiriyo, waxay Israa'iil ay taagan tahay waxba gacanta Iiraan kuma harinin, waxoodii dhan waa ka dhammaadeen, gantaaladii waa ka dhammaadeen, xarimahoodii waa la burburiyey. Trumpna sidaa ayuu warbaahinta uu ka sheegayay, laakiin xogta sirdoonka Maraykanka ka soo baxaysa ayaa ka duwan waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba wasiirka dagaalka ee dowladda Maraykanku ay ka sheegayaan warbaahinta. Waxaana laleeyahay waa markii ugu horreysay Maraykanku uu xaqiiqada uu wajaho, isla markaasna ay ogaadaan awoodda rasmiga ah ee dowladda Iiraan. Waana xilli, sidaan idiin sheegay, colaadda qarka loo saaran yahay in la dagaalamo, xilli walbana la dagaalami karayo. Ma arkaysaa xabad joojintii lagu kala tegay, la heshiin waayey, Iiraan ay diiday dalabaadka dhanka Maraykanka ka imaanayay, isla markaasna Trump uu ku hanjabayo in xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, qof life support ay ku xiran tahay oo kale. Qofka ay life supportka uu ku xiran yahay waa qofka maskaxdiisu keliya ay nooshahay, laakiin jirkiisa oo kale uu dhintay oo kale wey, oo almost dhinac u batay ayaa waxaa la yidhahdaa qofkaasi life support ayuu u baahan yahay. Sida keliya uu ku noolaan karayo xoogaana waa in life support lagu xiro. Marka Trump wuxuu ku mataalay xabad joojinta Maraykanka iyo udhexaysa Iiraan inay tahay mid life support ee markaasi ku xiran, percentage-ka inay xabad joojintan ay sii socotaan ay 1% xataa ay ka yartahay, taasoo macnaheedu ay tahay dagaalkii ayaa dib loogu laabanaya, laakiin weli dabcan aysan Maraykanku ku dhawaaqin ama aysan bilaabinin dagaalka ay doonayaan inay dowladda Iiraan ay ku qaadaan. Marka waxaa aada la isku weydiinayaa oo weliba warbaahinada mucaaradka ku ah Trump ee ah kuwa dagaalka diidan ama anti warka la yidhaahdo ah ayaa waxay aada u falanqeynayaan gudaha dalka Maraykanka haddii awoodda Iiraan ay weli ay sideedii ay tahay 40 maalmood oo la dagaalamayay kadib, waa maxay jaaniska ay dowladda Maraykanku ay haysato? Miyay weerari doontaa? Maxay ka faa'iidi doontaa? Khasaaraha ka imaanaya muxuu yahay? Waa su-aalaha sida weyn markaasi loo falanqeynayo. Waxaana la leeyahay dowladda Maraykanku xilligan xaqiiqada ayay wajahaysaa. Qodobkaana intaa ayaan ka odhanaya. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino.
Waxaa soo baxaya xogo madax bannaan oo kasoo baxaya ee wariyaasha u shaqeeya warbaahinta Aljazeera, oo qaar ka mid a ay xogo kusoo daabacayaan ciwaanada ay ku leeyihiin barta X-ka, kuwaasoo ay sheegayaan in isku day walba oo Maraykanku uu doonayo inuu isku dayo inuu China u dhexmaro dowladda Iiraan, uu yidhaahdo kasoo dhaadhiciya dalabaadka annagu aynu doonayno, maadaama Bakistan ay dhammayn weysay, maxaa la yidhahdaa, heshiisiinta Maraykanka iyo Iiraan, marka waxay isku dayayaan inay dhanka China ay maraan. Laakiin waxaa la leeyahay waaba laga sii hordhacay baa la leeyahay. Ma arkaysaa? Waxaa la leeyahay tiimka u qaabilsan Iiraan wadahadalka Maraykanka ayaa waxay haystaan ama ay gudbiyeenna waa laleeyahay, waxay gacanta ku haystaanna waa laleeyahay ilaa iyo shan qodob oo haddii ay China damacdo inay tirahdo wadahadal baan furaya, la doonayo in la hordhigo. Marka inta uusanba Trump xagga teginin ay Iiraan sii diyaarsatay shantii qodob oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan ay ku celcelinayeen, intii bay rabaan ayaguna inay xagga u diraan. Qodobka ugu horeeya oo Iiraan ay rabto inay Maraykanka ay ku xirto haddii la doonayo in lagala hadlo arrinta nuclearka ayaa waxay tahay in colaadda la dhameeyo, weliba dhinaca xataa Lubnaan colaadda laga joojiyo oo duqeymaha iyo dagaalka Israa'iil ay ku wado markaasi la joojiyo. Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaadna waa in dhammaan cunaqabataynta Iiraan la saaray laga qaado. Waa mar kale uu soo laabanaya qodobkaasuna. Qodobka saddexaad waa in la sii daayo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Iiraan ka xaniman oo Maraykanka iyo xulafada Maraykanku ay horey oga xaniman. Waa qodob kale oo isaguna mar kale soo laabanaya, waana wixii ay Iiraan ka sheekeynaysay ama ay doonaysay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Qodobka afraad waa in Iiraan la siiyo magdhow, isaguna waa qodob kale oo asna mar kale soo laabanaya. Qodobka shanaadna waa in marinka Hormuus loo aqoonsado inay dowladda Iiraan ay leedahay oo ayba ka mid tahayba dhulka iyagu ay leeyihiin. Marka xogaha ay faafinayaan qaar ka mid ah wariyaasha u shaqeeya warbaahinta Aljazeera ayaa marka waxay sheegayaan in shantan qodob ay already usii direen dhankaas iyo China, oo tiimka wadahadalka u qaabsan dowladda Iiraan ayba gacanta kusii haystaan shantaas qodob. Haddii shantan qodob ay Maraykanku ay ka soo baxaan, wixii intaa ka dambeeya ayay Iiraan kala hadli kartaa Maraykanka arrinta nuclearka, ama ha la yeelo ama ha la diido. Gorgortanka nuclearka markaasaa la furi karaa, inta ka horeysa lama furi karayo. Waa in colaadda la dhameeyo oo weliba dagaalka laga daayo Lubnaan, waa in cunaqabataynta laga qaado, waa in dhaqaalaha ka xaniman loo soo sii daayo, waa in magdhow Iiraan la siiyo, iyo weliba qodobka ugu dambeeyo ah marinka caalamiga ahaa oo dadkao dhan ka dhexeeyey in loo aqoonsado in dowladda Iiraan ay leedahay oo ay dhaqaale iyo tool ay markaasi ay ka qaadato. Lama yaqaano marka sida Maraykanka ama madaxweynaha Maraykanka oo hadda usii socdaalay dhankaas iyo China uu markaasi arrintan u maarayn doono, waana wixii uu uga soo cararay dhanka Bakistan. Dhankii Chinana way kaga horeeyaan oo waa lasii hirdhiga. Muxuu yeeli doonaa? Lama yaqaano. Markuu kasoo laabto ayuu dagaal bilaabi doonaa? Ma dalabkan uu aqbali doonaa? Xaaladdan waxbaa iska bedeli doonaa? Lama yaqaano. Laakiin xaaladdu meel adag oo riski ah ayay taagan tahay. Isha ayaynu ku haynaynaa. Wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.